Istaagay. Waxaan rabaa uun hal qodob inaan ka dhawaajiyo, qodobkaas oo ah, haddii aan si sax u fahmay, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda wuxuu sheegay inuu sharcigan lahayn budget, oo wasiirka maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda ay ku tiri marka la ansixiyo ayaa sharci ayaa budget loo samaynaya. Mudane guddoomiye, waddankan waxaa jira shuruuc la dhahaa public finance management. Wax qarash ama cost lama bixin kara ama golaha shacabka ma ansixin karaan iyadoon la haynin budget line. Haddii ay saas tahay, shuruudihiina soo maray oo 20 ka ansixinay, su-aashii ugu koowaad aan weydiinayna waxay ahayd: budget ma loo hayaa, dhaqaale ma loo hayaa ay ahayd. Markaan ma dhici karto la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Meesha waa inuu sharci ka shaqeeyo. Golo shacab aan nahay. Waxaa la yidhahda verbal oo wasaaradda maaliyadda ay dhaheen budgetka waxaa la samaynayaa markii sharciga la ansixiyo, waxaan u arkaa qalad. Waxay ka horjeedaa maamul wanaagga, waxay ka horjeedaa public finance management iyo sound financial management. Waxaa la dhahaa, waxaa la rabaa qarash walba, haddii hataa qof la qoraa, waa inuu budget line leeyahay. Sharci haddii la keenaa, aniga sharci baan ka celinay golahan oo la keenay baan celinay oo maalgashiga. Waxaan ugu celinay waxay hay'ad baa la samaynaya, hay'addii looma haynin budget, intaasaan ku celinay. Markaan, mudane guddoomiye, aniga waxaa talay leh oon ku talinayaa, annagoo tixraacayna maamul wanaagga, annagoo tixraacayna public finance management, annagoo gudunayna waajibkeena check and balance, inay sharcigan dib loogu celiyo wasaaradda, ay la timaado budget line, ama transition ha geliso ama ciidanka hadda jooga mishaarkiisa ayaa macnaha loo ciidanka hadda joogaa loo qoondaynaya oo dibadda aadaan. Laakiin ereyga maaragtay ama qorshaha ah budget waxaa la samaynayaa bacdal markii la ansixiyo heshiiska oo golaha ansixiyaan, waxaan arkayaa sharci darro weeyaan. Sharcigan ha lagu celiyo wasaaradda ay ka timaaday, budget ha loo helo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.